Musharaxa madaxweyne ee Puntland Maxamed Cali ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Siduu warkaasi inoogu soo diray waryahayaga Maxamed Saalax.
Halkan waa duleedka galbeed ee Garowe. Dadweynahan isu soo baxayna waxay soo dhoweynayaan Maxamed Cismaan Cali Maad oo u sharaxan madaxweynaha Puntland doorashada madaxtinimo ee bilowga sanadka 2019. Dadweynahan isu soo baxay ayaan weydiinay waxay u soo baxeen iyo waxa ay ka filayaan musharaxan haddiiba uu guulaysto.
Soomaaliya dhaqanka leh waxaanu musharaxa ku soo dhowaynaynaa bannaanka magaalada gowgeeda. Waxaanu ka filaynaa hadduu soo baxo musharaxu wax badan oo haweenka gobolka Nugaal ka maqnaa inuu haweenka horta u qaban doono marka koowaad.
Isleenahay waa nin ammaano leh, waa nin diin leh, waa nin wax lagu aamini karaannu isleenahay.
Waxaan leenahay Maxamed soo dhowow. U soo dhoweyn mayo siyaasi kasta, anigu soo dhoweyn mayo leeyahay baan ku soo dhoweynayaa. Puntland oo siyaasiyiinteedii hanan weyday himilooyinkii ummaddu ay lahaayeen hanan weyday, waxaannu raadinaynaa inay dad cusub yimaadaan.
Musharax madaxweyne Maxamed Cismaan Cali Maad oo dadweynaha soo dhoweeyey kula hadlay barxadda bartamaha ee Garowe ayaa sheegay in siyaasaddiisu ay tahay sugidda amniga, soo celinta sohdimaha ka maqan Puntland iyo haqabtirka baahiyaha bulshada.
Waxaan kordhinayaa cadadka ciidanka iyo sirdoonka ka howlgala caasimadda Puntland. Dhinaca arrimaha bulshada, shacabka caasimaddu waxay mudan yihiin inay helaan biyo macaan. Dhinaca waxbarashada khayr badan baa laga helay, waana lagu liibaanay. Jaamacadaha hadda jira dhammaantood waa jaamacado si gaara loo leeyahay. Haddii Ilaahay xilka igu guuleeyo, waxaan isku dayaa jaamacad dowladdu leedahay inaan caasimadda Garowe ka hirgelin haddii Ilaahay. Waxaan hirgelin doonaa haddii Ilaahay dhinaca waxbarashada dugsiyo farsamo gacmeed ee lagu barto waxyaabaha bulshadu maalin walba u baahan tahay. Ujeeddadan xilka isugu taagay waxaa weeye inaan idiin shaqeeyo oo aan noqdo shaqaalihiinna. Anigu idinkaan idiin shaqaynayaa, idinku ima shaqaynaysaan haddii Ilaahay idmo. Waxaan ku shaqaynayaa sharciga anigoo ka duulaya dastuurka dalka. Haddii Ilaahay xilkaan igu guuleeyo, waxaan ka shaqaynayaa soo celinta sohdimaa maqan. Siyaasad cad bay iyagu ka leeyihiin. Waa Somalilandii markii laga reebo madaxweynihii ugu horreeyey Cigaal, intii ka dambaysay waxaad mooddaa nin walba inuu leeyahay intaan ku darsaday ha layla arko. Riyaalaa soo dhaqaaqay, Laascaanuu yimid. Siilaanyaa soo dhaqaaqay, Gambaruu yimid. Muuse Biixina 2 bilood isagoon joogin buu wuxuu yimid Tukara. Haddaan daadkaasi joogsan, wuxuuna ku imaanayaa meeshaan joogno.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.